Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiimadkaati meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad bashbashyo abrwaaq u jirtiin meel kastoo adduun weynaha ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hani Garaad baa maanta ugu soo horeyn gaadhay sheekadii Cali part two. Sheekadii Cali maa hadde, Faaduma part two. Hani Garaad baa markaa saxsan. Hani Garaad xitaa waa laga sii saxsanyay. Sug, sheekadii Faadumo iyo sheekadii Cali part two. Suuraley baa idinka wada saxsan, laakiin Hani Garaad kaalinta labaad bay soo gashay. Kaalinta koowaad waxaa soo galay Idil Salaad oo laakiin khaladay sheekadii Cali part two keliya soo qortay, lagu dhufay. Okay, sheekadu meel xasaasiya maraysaa, laakiin aniga salaaddii maqrib baa ii taagan. Si kastay sheekada u adag tahay, waa idiin sii wadaysaa. Guys, sheekada la sii gura, sheekada commentiga kula sii gura, sheekada idin la jiijiida. 5 daqiiqo soo tukanaya, maqrib baa ii taagan, waaba iga tegi gaadhay be. Waan weyse qabaa, waan soo tukanaya. Waxaa samaysaan idin la sii gura sheekada. Sheekadu meel macaan bay maraysaa, laakiin waxaan ka qolka shishaan tegayaa si aanan sheekada u dhegeysan anoo tukanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayo, sheekadu meel macaan bay maraysa. Yaa adaa number one miyahni Garaad? Waa dadaashay, waa dadaashay markaas. Yaa idile, may maqashaan? Hello Cali, ma u soo qabtaa Idil? Ha ka sii guree. Hello Idiley. Horta Idil ma gaari ka dhacda? Walaalayaalow, walaalayaalow, horta Idil ma gaari ka dhacda? Walaalayaalow, Idil ma gaari ka dhacday horta? Okay, ha may maqashaa Idiley?
Qadkii baa iga xumaaday, raali noqdo.
Caadi waaye, sheekadu meel xun bay maraysay. Sii wad, anigu waan soo tukanayaa, laakiin sii gaagaabi.
May, sheekada ma sii wadaya, waan ku sugaynaa, soo dheeree.
No, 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 sii wad, sii wad, hay sugin, hay sugin. Haddaad sugto waqtigaa nagu yar.
Sii wadaa.
Ha, sii wad, sii wad, waqtigaa nagu yar. Sheekada laakiin la sii gura, guys, idinka la sii gura ya.
Haye, iga sii gura.
Idinku haye iyo kowda.
Gura sheekada.
Idinka haye iyo kowda un la sii wada. Ku soco, Idiley.
Waay, halkaa iga dhiirigeliya de, waa idin daawanayaa ee hayada halkaa iga gura tiimadkaata. Waxaa dhacday gurigii markiiba adigu ilaa 3 daqiiqo kadib ayuu albaabkii soo furay. Albaabkii ogow, gabadhii baa sii xirtay, furihii bay sii qaadatay. Markaa saddex adigu ilaa 3 mirir ama 4 mirir meelaha kadib albaabkii baa lasoo furay, qafulkii baa laga soo furay. Inankii oo markaa koofiyad sidaa madaxa ilaa iyo halkan, maxaan ku dhahdaye, dee koofiyadahan maaskarada ahe tuugadu ay xidhaan oo kala xidhan ayaa soo galay. Saasta usoo galayba waxaa dhacday inuu kursi halkan oo kale oo anigu markaa dhulkan fadhiyaa, roog meesha yaalaan ku kor fadhiyaa, isaguna sariirtuu saa ugu jiifaa. Kursi markaa halkan yaallo ayuu, maxaan ku dhahdaye, soo qaatay. Kursigiibuu meel adigu agtayda ah buu soo dhigtay oo dhankii iridda markaa iga xigta. Meeshiibu kursigiibuu ku fadhiistay. Kursigii markuu ku fadhiistay buu dee anigii wuu igaranayaa. Anigu waan weji furanay, go-un baan huwanahay. Saa markuu u fadhiistay buu koofiyadii sidaa isaga siiyey. Koofiyadii markuu iska siibayba, mise waa inankii ayaantii hore lay baray ee qaxoontiga joogay ee, maxaanku idhahdaaye, aanu xiriirka isku fahmi weynay. Mar allaala markuu horta soo galay aan arkay inanka, dee labada indhood keliya ee ka muuqata, ayaan gebigaygiiba meel aan joogo ayaan garan waayay. Haddana calool adayg baan isbiday, waan sii fadhiyo, ma boodin. Aad baan u naxay markaan arkay runta qofkan dee afduuban.
Wuu fadhiistay, kursigii buu ku fadhiistay, koofiyadii buu saa isaga qaaday, mise waa isagii. Marka haddana waxaan isiri dee awalba gabdhaha ayagaa ku baray, labada wiilna ayagaa mid walba dhahaya qaraabaa nahay. Maybe waa iska faamilkooda, dee waxba dhib ha u arkin. Adigu intaasaa niyadii calooshii baan maan waan sheekeysanayaa oo calooshayda marba waxaan leeyahay kana maxaa meesha keenay, maxaa qaldan. Haddana waxaan iska dhaadhiciyey inay dadkani dee dad faamila markii horeba ahaayeen, marka iska adkayso oo dee calool adayg sii fadhi baan isiri. Inankii wuu fadhiistay, dumaashaye ma Faaduma ahaa oo maxaan ku dhahday ii waran, seetay xaaladda ka waran? Waa fiicanahay baan idhi. Markaas wuxuu igu yiri waxbaa idinka dhexeeya gabadhan, waaba isnaqaanaaye adu dad sidii yacni dee qof arrintii ay ku cusub tahay camal ayuu iska dhigay. Adu waa isbarbaranay, maasha Allah, quruxley baad tahay, sidaan sawirka ka arkay waad ka qurux badan tahay, waxyaalo noocaas. Waxaa dhacday tiim adkaatayow in yar markuu asagiina fadhiyey inuu sidii dee wax dhutinayo kale intuu iska dhigay oo lugtiisaasoo kale uu soo degto yiri waan caajisay, maanta dhan baan jiifay, dumaasho usii sheekay, musqushaan gelayaa calaashaa. Wuu soo degtay, sariirtiibuu ka tegtay, sidii wax dhutinayo ayuu saa isaga dhigay, hal lug buu saa ugu booday, iridiibuu ka baxay. Iridii saa uu uga sii baxayay xagga albaabkii oo kale ah oo ayuu saasoo kale ugu laabtay. Markaa musqushu dhankaasoo kale ay ku taalaa, xaggii oo kale ku laabtay, saasuu uu adigu sidii wax albaab furay oo kale iska dhigay oo wax yar dee sikima ah haddana uu isagii u maqan yahay ayaa hal mar gurigii iridii aan saa u furay uu kiina haye, maxaan ku dhahday, uu ileeyahay maxaad ii xumaysay, maxaad sidii loogeyd iigu gashay, maxaad maxaan ku dhahdaye jacaylkii aad iigu diiday inaad xidhiirkeena u diiday uga soo horjeesatay, maxaa igu diiday aniga, saaxiibkay baad xidhiir la samaysay miya, oo waxyaalo noocaas u weydiinayo ayaa hal mar iridii waxaan arkay uun niman uun shan nin oo isdaba taagan oo hal mar anigii saa ii korkii aad moodid dee ciidan qof tuuga isweerka qabtay. Aniga weli waan fadhiyaa. Nimankii shantiiba saasay iisoo kor istaageen, asagiina hal mar buu maxaan ku idhahdaaye, asaga horta muuna soo kicin, kursigiibuu weli ku fadhiyaa. Shantiiba markaasay war haye saaxiib, waryaa xaggeed aadi? Asagii waxay iska dhigeen wax asiga raadinaya, isagii bay feedh iyo dharbaaxay baxsan ku dhowryaa, waan garanay inaad hebel soo aaday, inaad Cali soo aaday, waa fahnay, haa waad naga soo dhuumanaysaa soomaa. Isagii bay saa u rixrixeen, madaxay saa uga rixrixeen, markaasay anigii ugu bilaabeen haddana. Tanna maxay ahayd mudumaashidayaa mid dhinacay ugu dhegan, mid timaha ijiida, mid dharbaaxe qabadsiiya. Anigii markaasaan asagii baan ku calaacalay, waxaan leeyahay de nimankan maxay yihiin, dee war waxaan igala hadal, war maxay iga rabaa, war ma sii daaya, war maxaa naga rabtiin? Naa waxuu ku sii dayn mayna baastiradyahay. Mid timihii ijiida, mid gambada iga tuura, mid go-i tuura. Hal mar baa daqiiqado horta dharkii la iiga siibay. Aniga waan istaagay, timihii aan soo hagaagsaday aan hadda sayluunka xabadba meel baa loo jiiday, gacanba mid baa ijiidaya. Asagii markaan dhaho walaalo ma igala hadashid, wuxuu igu leeyahay igala hadashid, maa waxaan kaala hadlaya male, arrintanina arrinaan isla ognahay ahayd, aaway kii ku keenay ee saaxiibkaa muu kaala hadlo? Kii ku keenayna waa walaalkay waana saaxiibkay, arrintan arrinaanu isla ogeyn bay ahayd, wax lagaala hadlayana ma lehe, diyaar u garow maanta, wax alaala waxaan kugu samayn lahayn u diyaar garow. Isla markiiba macal asagii lix nin bay markaa ahaayeen. Lixdiiba waxaa la bilaabay mid afka igu dhega, mid afka marada iga naya aamus dhaho, dharbaaxo. Hal mar baa afkii iyo sankii horta dhiig i furmay, dharbaaxadii afkiibay iga garaaceen iyo wejigii, wejigaygii oo dhan hal mar buu guduud noqday, ilkihii iyo afkii iyo ciridkii iyo sankii hal mar bay dhiig isu kay qabsadeen. Maryihii hal mar baa dee midba in buu la kacay, midba in, mid gacanta jeexa, mid googaradiisiiba, mid surwaalkii, mid gambadii la carara. Hal mar baa dee daqiiqado yar baa sidii de wax yaroo boombaloo lagu ciyaarayo qosolkay isku jiibinayaan iyo waxaan ku idhi dee siday maradii midba mid dhinac u jeexanayo, sida isu fiirinayaan, sidii markii mid isoo dharbaaxo ka kale aan ugu duulayo dhankiisa.
Lixdii ninba adigu waa laysu kay dhiidhiibay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Lix nin baa imid meeshii, halka nin aan ku ogeyn.
Haa.
Haye, markaa ma ku dilayaan? Dhiig ma kaa socdaa?
Horta intii aanan dee wax kaleba la gaarin ayaa dhirbaaxadii iyo feerkii iyo wejigaas laygaga bilaabay iyo dee timihii lay jiiday, maryihii layga jeexay, wixiiba baaban dee gebigaygaba waan wareeray. Markii dambe dhulkii baan ku dhacay, marba derbi baan ku dhacaa, mar dhulkaan ku dhacaa. Markii dee lay wareeriyey oo sida maskii dee madaxii iga garaacan, markii dambe dhulkii ku dhacay ayaa midba mid madaxa iiga fadhiista, mid gacan iiga fadhiista iyo mid hawlihiisa qabsada isku noqotay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waraabayaashaasoo kale Ilaahay idinma keeno. Wax ka naxdin xuni ma jirto. Inan nin ay aamintay u tagtay, waxaasoo dhibaataa ku dhacayaan, lix nin, mid feeraya, mid timaha jiidaya, mid dharka ku dul jeexjeexaya.
Aamiin yaa Rabbi.
Waa xanuun aada u weyn. Taas macnaheedu waxay tahay laba qof inay isku keliyeystaan Ilaahay ma ogola. Weligaa nin gurigooda ha ugu tegin. Wax kastaad gabadhay kala kulmi doontaa. Waad haysataa nimankaba iyadiyo itus oo itaabsiiya. Ku soco. Haya.
Waxaa dhacday dee maba dhaqaaqi karaba. Markii horena lixdoodiba siday dhirbaaxiyo feer marba sida banooniga igu ciyaarayeen bay isii wareeriyeen. Markii dambena wadnihii baaba idhacay, xitaa qayladii waa kari waayay. Dhulkii baan ku dhacay, mid lugta ku fadhiista, mid gacanta ku fadhiista. Halkiibaa dee hawlihii layska qabsaday. Heeraan dee aan indhaha uun indhihii xitaa dhirbaaxadii iyo wixii iyo dhiiggii wixii aan waxbaba ka arki waayeen, sidii wax suuxay oo kale iska noqdaan noqday. Royalow, lixdoodii markii ay isku kay bedeleen ayaa markii dambe oo dhiiggii dee uu qulqulay ay markii dambe dheheen laga keeno wax, adduunyadii oo dhanba dhiig baa qabsaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Dharkoodii bay xidheen, lixdoodii iridii bay ka baxeen anigoo meeshii dhulka ahayd.
Sorry, sorry walaalo. Thank you Hanigaraad cudoon soo dhow walaalo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablow, nin gurigiisa ma kula kulmaysaan?
Thank you.
Intiina sheekada dhegaysatay, nin gurigiisa ma ugu tegaysaan? Iminkaba tiimadkaata waa idiin digay. Sheekooyinkan waa digniin caadi ah oo itus oo itaabsii ah. Ku soco. Haya.
Markii adigu in ay dee hawlahooda qabsadeen oo anigii dhiiggii afkii wejigaygiina uu qarsoomay, bararkii iyo dhiiggii wixii xaggii kalena dhiig dee arladii oo dhan isla noqotay.
Haye.
Dharkoodii way xidheen, way iska baxeen. Adigu daqiiqado anigii isma rogi karo, far ma qaadi karo, macal dee waxaan is leeyahay markaa lafuhu xitaa laf ku nool male, laf walba way jabanta.
Haye. Haye.
Ayaa wax yar kadib baa inantii markii hore isoo kaxaysay ayaa soo gashay gurigii.
Habaar qabto. Hablo iyagaa isku xun daawada.
Albaabkii isagoo ballaqan bay ka sii tageene, gabadhii baa soo gashay, bartii anoo jiifo isoo kor istaagtay.
Haye.
Oo dee hal marana aan qabin.
Haye.
Alla markaasay Royalow markaa waxay xidhan tahay xijaab. Markaasay soo booday, go-ii oo halkaasoo kale lagu tuuray aan huwanaabay soo qabatay, way soo fadhiisisay, go-ii bay igu duubtay. Alla walaal, maxaa ku helay? Alla soori, alla sidani maxay tahay? Alla waan ka xumahay, alla maxaan ku idhahdaaye, maxaa kugu dhacay? Na walaal, nimankii way kufsadeen, maxaad sidan iigu gasho? Waad la ogeyd, miyaadan gabadh ahayn? Miyayna gabdho kula dhalan? Maxaad ii khayaantay? Markaasay wallaahi anigu walaal lama ogeyn, aniga waa dumaashigay, walaalkii ka weyn baa i qaba, gabadha ii keenuunba igu yidhi, ii soo dhaweey, arrinta lama ogeyn wallaahi. Way orodayoo way iga tagtay. Naakaale walaal, ha iga tegin gurigana, ha iga tegin. Markaas waxay igu tiri waan kuu soo laabanaya, dhar baan kuu keenay.
Oo dharkaaga dhan waa la jeexjeexay already?
Haa.
Imse jir baa tahay markaa?
Haa. Adu markaa 15 meel ah.
Haye.
Waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaa ay orodo, dhar bay iisoo qaaday, xijaab waxbay iisoo qaaday, way ii gelisay. Dhiiggii wixiibay way i kaxaysay, musqushii bay i geysay, biyo iyo waxbay igu shubtay, wixii bay iga dhadhaqday. Way soo kaxaysay, waxay igu tiri waxaan ku geynayaa dhakhtar.
Haye.
Waxaa dhacday dhakhtarkiibay way soo qaaday, waxay i keentay meel dhakhtaroo gurigooda u dhawaabay i keentay.
Waxay tiri gabadhan dad baa dilay, gabdhaa dilay, daawooyin qandho jebin iyo wax noocaasa siiya. Daawadii wixii baan soo qaatay, gaariba waxaan ku yidhi gaari isoo qabo, gurigaygii baan aadaya.
Haye.
Taxi bay iisoo qabatay, tagsigii baan fuulay, waan soo baxay. Markaa waxay noqotay habeenba.
Haye.
Adigu maqribkii markii laga baxay meelahaasay noqotay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hablow, ma qarin laydeen markaa? Hadda inantaasina qarisuun baa u daran. Idinku Ilaahay idinkumaba keeno, laakiin ifan hadday dhacdaba ma qarin laydeen? Ku soco.
Daawooyin qalajiyaal iyo waxyaalo noocaas iyo boomaatooyin nabrihii wejiga iyo maxaan ku dhahdaa mid afka lagu luqluqda iyo waxay dhahay ilkuhu kaama dhicin, laakiin ciridkan iyo waxaana dhiiggan waa halkan. Adigu irbad qandhada saa'idka iga jebinaysoo kale iyo waxyaalo noocaasu dhakhtarkii isiiyey. Gaadhigiiba soo saartay, waxay igu tiri walaal raali noqo, anigu arrintan lama ogeyn, waa dumaashigay, dee wakuka.
Haye.
Waan soo baxay, gurigeygii baan imi, hooyadayo idaahsatay oo aada ii sugaysay.
Haye.
Ayaa dhaaday gurigii baan imi, hooye aanu imi, naa maxaa kugu dhacay, naa maxay tahay, naa yaa ku dilay? Waxaan ku dhahay hooye meesha seeluunka ahayd baanu naagtiisa naagaana meesha isku dilnay oo naag meesha joogtay baa telefoonkii iga xaday oo maxaan ku dhahdaye sidaasaanu isku dilnay.
Haye. Waad qarisayba, waxaad tiri Naagaan isdilnay baad tiri ba.
Gurigii baan soo galay. Haa.
Oo taawo bilowmatay. Haye.
Qolkii baan soo galay, qolkii waan iska ooyey. Hooyaday way ii timi, way i fiirisay, naa waxaan naaga ka weyna ma askar baa ku qabatay, maxaa ku dilay, sidee laguu dilay, naago maxay yihiin? Hooyaday marbay igu soo laabataa. Hooyaday markaa dhiikarna way qabtaa, sokor bay qabtaa, neef bay qabtaayo neeftaa ku dhegto oo neeftaasay la socdaa. Markaa intii aan gaariga soo saarnaayo dhan waxaan ka fikirayay haddii aan hooyada u sheego, yacni nin baan aaday, meel baan tegay, ninkii baan soo kufsaday, xaaladeedu siday noqon doontaa baan islahaa.
Sorry wallahi walaal, sorry, sorry, samrada ka dhigay guys. Haye.
Waxaa dhacday aabbo maligii aabbahay sidoo kale walaalahii iyo cid ehel uu leeyahay ma arag. Hooyaday aniga adduunka iga fiirsataa, anigu dee walaal malihi, markaa aabbe malihi. Waxaan isiri bal maanta dee dhibtan adiga ku gaadhay iyo hooyadaa haddaad arrinta u sheegtid oo hooyadaa xaaladeeda adqaan, hooyaday wax yar hadday naxdo neefta intay ku kacdaa, dhiig karkeena ku kacayaayo, xaaladeedu mar walba halis bay gashaa.
Haye.
Waan iska ooyey, qolkii baan iskaga ooyey. Adigu waan markay hooyaday ii timaadaba ama aan shaqadheeda maqlaba ilmadan iska tiraa, waxaan dhaha hooyo waxba ima helin.
Haye.
Hooyaday markaa way i dareento, markaas waxay ku tiri na maxaa kugu dhacayo, maxaad markaan isdhaho ka caba musqusha aadoo kale, dee qof dhaawacaana.
Sorry walaal. Haye.
Markaas waxay dhahdaa maxaa kugu dhacay, maxaa qaldan? Markaas waxaan dhaha hooye maye, calankii Turkigii wax kalaa jira, naagihiiba si xunaanu isu dilnay oo telefoonkiiba iga xadeeno, maxaan ku idhahdaaye mooji jug baa dee dhabarkii meelahaas hooyo jug iga soo gaadhayo, sidaasaa wixii kale ku yimaadeenoo markaa dhib kale ma jirto.
Haye.
Markaa waan isadkaynayaa oo hooyayay ku dareemin baa isle, hooyadayna waa qof daawo isaga socoto iska jiiftaba.
Haye.
Muddo bil ah ayaan maxaan ku idhaahdaaye aan iskuul aadin oo aan maxaan ku idhaahdaaye bixin oo aan iska jiifay oo hooyaday dee si kastoo ii baadhbaadho aan waxbana aana u sheegin, dee ayaduna ayna iga malaysanaynba, weligayba hooyaday anoo nin la hadlayana may arkin.
Haye. Markaad habeenkii keligaa joogto, maadaama tahay gabadh nin lix tacaddi u geysteen, maxaa dareemi jirtay? Maxaa is odhan jirtay? Waxyaabaha ugu badan maskaxdaada kusoo dhici jiray maxaa ahaay?
Waxaan is dhihi jiray mararka qaar markii adigu aan wiig joogay meelaha inta banaanka usoo baxo, meesha dabaqii aanu joognay kor taga, waxaan is dhihi jiray hoos intaan saa u fiiriyo ma iska tuurtaa. Haddana waxaan soo xasuustaa hooyo inaysan qof kale lahayn, hadday suuxdo qof daawo siinay ay lahayn, Neef ay qabto mar walba aniga ii baahan tahay, ilmo kale aysan haysan. Mararka qaar waxaan isdhahaa bahashan gaaska cuntada lagu karsanayo kebigaagaba guriga dhan ma ku furtaa, adiga hooyaad isla gubateenba, hooyadaana ay adduunka ku silcin oo kaa dambeyn aada isla dhimataan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal inantaa yar hadda ka waran nolosheeda la xumeeyey. Laakiin mar kasta hablo ogaada, shirqool kasta iyo dhibaato kasta kugu dhacaysa gabadh baa meel kasoo gelaysa. Haddii gabdhuhu isku hiilin lahaayeen waxaanu dhibaatay ma dhacaan. Hadda waxaas inantaas dhibaatadaas dhan waxaa u geystay hablaha qayb ka ahaa. Waxaan ragga barayey, waxaan marta dhan kusoo noqnoqonay habluun bay ahaayeen. Ku soco.
Wax walba waan ku fikiri jiray. Mararka qaar waxaan isdhihi jiray kariina soo gado, isdil, isceeji, wax kasta oo dee yacni naftan adduunkii dhana iska nacay. Haddana mar walba waxaan ficiladaa xunxun oo kale dee Ilaahayna ma qorin inaan sameeyo. Haddana walwalka ugu weyn wuxuu ah hooyaday, maadaama ayna ilmo kale haysan. Waxaa dhacday in adigu sidii ay bil igu qaadato inaan bogsoodo, inaan bil kadib royalow iska nabrihiiyo wixii Ilaahay ii boogadhayay, laakiin boogta qalbigu dee weligeed siday ay iyadu ku dheento way adag tahay. Aan qalbigii ka ooyayo, laakiin nabrihii korka iga gaadhay xoogaa ay iyagii soo urureen oo dee korkii aan ka bogsooday, laakiin hoostii ay weli sidii dhaawacaan uga ahay. Waxbarashadii sidii baan ku joojiyey, iskuul waan aadi kari waayey. Buug markaan fiiriyaba casharadii wixii igu dhacayay in noocii ay ila dhaqmeen iyo nimankii iyo lixdii qof ee dee gabadh yaroo shabad ah oo lix ruux hal meel, yacni dee maskixiyan qofkaasi xaaladiisu qofkii ku dhacday uunbaa kolley dareemi kara. Ilaa inagii awlaadeena waa naga xifdiyo.
Aamiin.
Royal waxaa dhacday in dee maskixiyan aan markaan buug qaado ama kitaabkii qaado ama aan keligay noqdo ama mar walba casharkii uu sidaa ii horyaallo oo aan waxba baran kari waayo, waxba qabsan kari waayo, ay noqoto inaan hooyada iska ag fadhiisto. Waxaa dhacday sidii baan iska la hadal uun de qof uun isla hadlaysaba ahaa. Waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaaye uu sidii abti uu soo hadlo, uu dhaho qaxoontigii taga, qaxoontiga ku laabta, waxaan idiin bilaabayaa process. Qaxoontigii baanu aniyo hooyo waanu iska baxnay, meeshii baan tagnay. Adigu kiibaa maxaan ku dhahday, wuxuu yiri markaa waraaqo inaad qof xanuunsan tahay iyo waxyaalahaas, maadaama hooyaday dee xanuuno badan oo markaa neeftii waxyaalaha qabtay, waraaqo isbitaaliya waxyaalahaas samaysu ku yidhi markaa. Waxaa dhacday sidii ayaan waraaqihii wixii baanu iska samaysanay, qaxoontigii baanu tagnay. Markii guri baa markii hore ee fasta aanu nimaadnayba abtigay iyo ay noo gadeen baa jira. Gurigii baanu tagnay. Gurigii markaa dhir iyo waxbaanu ku beerano, guri aada u qaboobu iska ah, way iskaga oo iska jeclaydba oo Nairobi waxay ka jeclaydba halkaa, laakiin aniga dartay bay u joogtay Nairobi. Halkii baanu iska joognay. Adigu markaanu cabaar joognay oo waraaqihii wixii aanu iska samaysanayba, abti iyo hooyaa wada hadlay. Abti wuxuu yidhi, walaalay, anigu meelo badan baan maray, looyaraa u tegey, xafiisyo badan baan tegey, waxaana laygu yidhi dee markii aan dad badan wareystay, anigu dacwadii aniga iima fududaanayso inaan adiga gabadhaada idin soo kaxeeyo. Marka waxaan sameynayaa walaalay, aniga wiilkayga, maadaama adiguna dee aada walaashay tahay, gabadhna aada haysatid, anigana caruurtayda dee wiil weyn uu ii joogo, ka waran haddaynu labadaa dhalinyarada walaalaha isku darno, dee adigana maxaan ku dhaha, isaguna uu dacwadii furo oo gabadhii uu kuu kaxeeyo oo sidaa dee uu isagu idinku dacwadda idinku furo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inuu abtiya wiilkiisa kuu guuriyo, bal ka warama naxdinta ka xun, adigoo gabadhnimadaadii inay waalidkaa ku haystaan aad leedahay oonaad lahayn, maxaa ka xun, maxaa ka xanuun badan oo lagugu tuhmayo inaad gabadh tahay? Ku soco, taasaaba kasii daranay.
Marka adigu Sidii baa lagu wada hadlay. Markaa hooyo waxay tiri dee iyadaan u sheegayaa inankii marka dee awalna sawiradeydii waxayga wuu arkay gabadh yaro markaa aad iyo aad u qurux badan baanahay oo dee hablaha Soomaaliyeed way wada qurux badan yihiin, kuwooda ugu sidsita ayaan ka mid ahaa markaa. Inanka walaalkay dee sawiradeyda horeybuuba u arkay. Aabihii markuu ku yiri dee gabadhii walaasha eedadaa dhashay baa isku kiin darayaa, ka waran? Wuxuu yiri aabbo okay weeyaanuu dhahay, dhib male hadday iyadu ay ogoshahay.
Haye.
Aniga hooyo markay ii sheegto waxaan ku yidhi hooyay ma iga daysid, aniga abtigay wiilkiisa waa walaalka. Hooyo waxay igu tirmay walaalka hooyay sida asaga uunbaa dee abtigaa haduuba adiga kusoo jeclaaday, anigana walaalkay uu yahay, dee kama hadli karo, adiguna aniga abtigaaba ducadayada waan kugu daraynaaye, wiilkuna wuu ku rabaaye, waana walaalkaaye, isguursada.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Inankii wuu isoo wacay, waan isla hadlaynay. Wuxuu igu yidhi sawiradiisa dee ana horeyna waaba u aqaano, dee walaalkay buuba ahaa. Waan iska kaftami jirnay adigu xoogaa dee stresskii badnaa, at least qofaan iskala sheesheekaystabay asagaa iigu soo horreeyay.
Haye.
Gurigeygi baan iska joognay Royalow muddo ayaanu maxaan ku dhahdaa dee inankii isla hadli jirnay. Adigu almost wixiiba adu sanad meelahaasaa kasoo wareegtay.
Haye.
Intii aanu waraaqaha iyo wax samaysana qaxoontiga joognay, intii dee inanka aan wada hadhadlaynay, adigu sanad kadib markii arrintu ay dhacday, sanad kadib ayuu wuxuu yiri inankii waan imaanayaa. Maadaama aan imaanayo dee waa in meherkii iyo hawsha horta ay sii dhacdaan.
Haye.
Anigoo aad dee u dismooralsan oo mar walba dee dadka ama faamilka ama hooyadayna farxadda u muujinaya, qalbigana aada uga gubanaya, ayaan waayahay baa idhi. Arrintii meherkii baa dhacay, waa la isku kaaya meheriyey. Royalo waxaa dhacday inuu asagii maxaan ku dhahdaay uu soo baxo islaan aanu qaraabanahay oo markaa Nairobiba aanu derisku ahayno, hooyadee faamil isku yihiin ayaa maxaan ku dhahdaye gabadhay dhashay iyo wixii alaabtii guri weyn baa naloo soo qabtay. Alaabihii markaa isagu uu rabay buu u diray sawiradoodii, alaabihii baa la gaday, gurigii baa lasii sharaxay. Waa anigiina halkiibaa maxaan ku dhahday wuu yimaaday, xuntigiibu noogu yimi aniga hooyo. Wuxuu yidhi soo baxa labadiinuba.
Haye.
Hooyo waxay tiri anigu ma baxayo, adigu arooskaaga iska gal, aniguna meeshaydan qabowga iyo geedahan iyo waxaan aan hooyo iska rabaa, arooska markaad ka baxdaan kadib ayaan idiin imaan doona.
Haye.
Hooyo markaa dhalinyaro kaleo markaa waxaa noo timi aanu qaraabanahay oo adigu markaa safarihii wax ka yimi oo hooyo markaa wehel u noqday oo gabadh ay habaryar u tahay wax noocaasa. Royal anigu sidii baan kusoo baxay, aniga wiilkii waa isa soo raacnay, Nairobi baa imaanay, gurigaygii baan imaanay.
Haye.
Gurigii markaan saa u nimaadnay oo adigu dee xilli gala baanu nimaadnay, aanu cuntiyi waxyaalo noocaas iska dalbanay, cuntaynay, iska bedelanay, ay dee habeenkii noqotay oo xilligii dee jiifka ay noqotay oo inta hore oo dhan aanu dee iska sheekaysanano caadi, laakiin anigu aan aada u murugsanahay, isaguna xoogaa dee qof iska dhalinyaro iska reer magaalo ahaa uu ii sheekeynayo.
Haye. Ilaahay ilaahay ha kuu Ilaahay ha kuu asturo. Horta hablo ma qarin lahaydeen ninka, ma u qarin lahaydeen in gabadhnimada lagaa soo dilay? Hadda Hani Garaad waxay soo qoraysaa yaa rabbi mid doqon ah oon wax fahmayn ka dhig. Uma waxaase ku ducaysataan ilaahay midaan wax fahmayn ka dhig. Bismillaahi raxmaan, waa khiyaamo kale taasina.
Gara.
Waabay ducaysanaysaaba, ilaahow yaa midaan wax fahmayn ka dhig kulaha. Ku soco.
Xilligii markay noqotay dee jiifkii oonu sariirtii tagnay
Haye.
ayaan waxaan ku idhi dhegeysaan ku idhi walaalow halkan soo fadhiiso.
Waa kow.
Wuu soo fadhiistay, wuxuu igu yiri
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalow horta aniga anigu walaal ma lihi, waad ogtahay, hooyadayna waa qof xanuunsan.
Haye.
Arrin baa igu dhacday, arrintaana maadaama adiga hadda aad noqotay qof aan nolol wadaagnay, Aadna tahay qofka walaal igu soo sokeeya.
Haye, ha ooyin walaal, sorry, sorry, samradda ka dhiga guys, oo wax laga naxo run ahaantii. Haye.
Waxaan rabaa arrintaas inaan kula wadaago.
Haye, Allahu akbar.
Wuxuu yiri, wuu soo fadhiistay si naxdin leh, uu igu soo dhow, wuxuu yiri, ii sheeg walaal, waan ogahay, waan ka xumahay, anigaa walaalkaaya, hawelwelin, ii sheeg.
Haye.
Waxaan ku yiri, walaalo, arrintaasaa igu dhacday. Waxaa dhacday inaan ban gabdhahan saaxiibanahay, hadda ka hor derisnahay, baan Facebook ka helay lambarkooda oo ku darsaday. Sidaasaanu xidhiidhkayga markuu muddo socday, ninbay bareen, haddana mid kale i bareen, ugu dambeyntiina way ishurqooleen. Dhibtaasaa igu dhacday, lix nin baa i kufsatay.
Haye.
Wuu ooyey, anigiina markaa ilaa iyo bilow ilaa dhammaad dee oohinta saasay iiga socotaa.
Haye.
Asagiina oohintii buu igu daray, wuu qabtay, laabtuu igeliyey, wuxuu igu yiri, maxaad arrintaa u qarisay? Arrintaa waa arrin xun, waxaasoo kale lama qarsado, dhalinyaronimaa ku qaaday, waa fududaatay, inan yar baa noqotay, hooyadaa inaa u sheegta bay ahayd.
Haye.
Waxaan ku yidhi, hooyaday qof xanuunsan weeyaan, hooyaday inay iga dhimato inaa aniga dhibta ku noolaadaan ka jeclaysta.
Subxaan Allah. Haye, ilaah midku asturo kaaga dhig. Haye.
Wuxuu igu yiri, walaal, waan ka xumahay. Habeenkii oo dhan baan aniga isagii isku ooyeynay, ilintii buu iga tiray, laabtuu igeliyey, wuxuu igu yiri, raalli ka noqo, waana ballan buu igu yiri, sidaa aad u qarisay, maadaama arrintii hal sano ka soo wareegtay, anigana hadda wax aanan ka qaban karinba, oo markii ay kugu dhacday arrinta aa sheegi weyday, aniguna cidna uma sheegayo, wixii dhib kugu dhacdayna anaa kaa maydhayo, anaa walaalkaaya. Haddii aad hadda tiraahdid arrintii wax ka qabo oo nimankii ila raadisid oo aynu dee arrintii raadino oon kiiska aad waxaan ka qaban karo aad ii diraysidna, diyaar baanu ah.
Haye.
Haddii kale aad leedahay arrintaasi dee wayba igu dhacday na, anu waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan cidna la wadaagayn, noloshaadana inta ka dhiman aad farxad aad ku noolaan doontid.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, waxbaan ku idhi, maadaama anigu aan gurigooda ugu tegay, oon hooyaday dee marna haddii gurigii laygu imaan lahaa ay arrintu inaan sheegay ii fududaan lahayd. Haddana dee guurkii faamilkiiba uu ogyahay oo aabe iyo maxaan ku idhahdaye dee hooye iyo adeer abtiyaal iyo faamilkii oo dhan guurkeeni hadda uu ay dee ka warhayaan. Maxaan ku idhahdaye, waa iska aamusaynaa. Haddii aad adigu sidaa igula dhaqmaysid, anigu inaanan gabadh ahayn, dhibkaas igu dhacday, aad intaaba adigu aad maxaan ku idhahdaye igu qaadanaysid,
Haye.
dhib ma lahaan ku idhi, waadna mahadsantahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow wiil run sheegay uga dhig oo astura. Ilaahayow wiil asturaya ka dhig. Ku soco.
Waxaa dhacday, wuxuu igu yiri waa diyaar. Royalow, habeenkii waan iska seexanay, farxad baa bilaabatay. Subaxdii adigu waa iska nasanay. Maalinkii dambe suuquu ii kaxeeyey, dahab buu ii soo gaday.
Maasha Allah.
Habeen walba wuxuu ii kaxeyn jiray out, ma habeen walba makhaayadu u gogli garayn jiray, meesha Nairobi ugu shidan baanu aadi jirnay. Meelaha qurquruxda badan oo magaalada ka baxsan oo Naivasha iyo meelo aada u qurux badan oo dalxiiska loo tago ayaan tegi jirnay. Waxaa noqday dee qof murugtii badnayd intaas oo laga yaabo mararka qaar markaan keligay noqdo oo kale ama aan jiifso isiraahdo kale inaan wixii ku soo saso ama soo xasuusto, laakiin inta badan waxaan galay farxad kale. Waxaan ii bilaabatay inaan tartiib tartiib u soo iloobayo dhibtii igu dhacday.
Haye, ina tartiib tartiib soo noolaanayso.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahdaye
Tankii cudan walaalo. Haye.
Intaankii walaal cudoonay. Waxaa dhacday Royalow, wiilka habeen walba waan baxnaa, maalin haddaan joogno maalin labaad, maalin hadduusan giftigii keenin, hadduu maxaan ku dhahday in yar masaajidkaan aadaya intuu dhaho ubax yaroo guduudan, maxaan ku dhahaa meel suuqaho Meel fiican oo dee supermarketii waxaas ku yaalaan baan deganahay, meeshaasu soo maraa, marba gifti yarba ii keenaa, marba dee wuu i kaxeeyaa. Dee anuu u jeeday inuu rabo inuu qalbigayga dee dhibtii ku dhacday inuu ilowsiiyo, wax yar inaan keligay noqdo wuu iga ilaaliyaa.
Maasha Allah, haye.
Marka mar walba wuxuu igu dhahaa si aan kaaga tago ma garanayo, ma garanayo si aan kaaga tago. Waxay iga haysaaba inaan si aadan dhibtii kugu dhacday usoo xasuusan inaan iskala kaa joogo.
Haye, wiilka magacii bay ku leeyihiin, talow may kugu qabsan rabaan? Haye.
Waxaa dhacday Royalow, sidii siday arrintu ahayd oo dee xaaladayadu ay maasha Allah tahay, oo markaa aanu 4 bilood uu habeen iyo maalintoona dee masaajidkaa nagu dhow, hadduu masaajidka aado isagoon gifti wadan iima yimaado.
Haye.
Inta badanna gurigaan ku wada tukanaaba. Waxaa dhacday sidii siduu u ahaa oo de 4 bilood aan joogno ayaan maalinkii dambe xoogaa caajis baan dareemay. Markaas wuxuu igu yiri, wuu baxay galabka casarkiibuu wuxuu aaday masaajidka, farmashibuu soo maray, wuxuu soo gaday bahashan yare laysku cabiro.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waan kaa shakisanay xoogaa cuntada ama teedkaagu sidii hore ma aha, waxbaan kaa yar dardareemayaa, isa soo cabir. Waa isfiiriyey, alxamdulilaah, waxaa noqday positive.
Haye, uur baad yeelatay, maasha Allah. Haye, ku soco.
Waxaa dhacday sidii sidaanu ahayn oo adigu bil kale aan sii joogno oo aan dhicin oo cuntadii jikadaaman waxbaan wada yaryar karsan jirnay oo wixii oo dhan iga joojiyay uu yiri waxba ha karin. Oo marba goglahaas wuu gogolgarayaa cuntooyinka maqaayadaha ugu khatarsan ee magaalada geeskeeda kale toonka meelaha ku yaalaa laga yaabaa inuu iga odhar gareeyo cunto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax allaala waxaan rabo, macmacaanka, cuntadii dee maanta aan cuno berri ma cuno, nooc kale. Waxaan ku yidhi de sidaa ii koolkooliyo bil joogno.
Haye.
Ayaa maalinkii dambe Royalow isagoo xilli duhura intuu baxay uu yiri salaadaan soo tukanayaa, uu iga baxay. Markaa uu igu yiri qudaar iyo fruudna waa kuu soo qaaday.
Haye.
Baa albaabkaygii lasoo garaacay.
Allahu akbar, may adkaanaysaa?
Haa, hadday adkaanaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Haddayba adkaanaysaa, markii hore maba ay adkayn.
Ma markii hore wax ka adag baaba dhacayaba?
Haa, adaygba may ahayn Royalow markii hore, haddaa laysu soo gelaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bal ku soco.
Albaabkii baa si xooga loo soo garaacay.
Haye.
Marka isagu furuu haystaa oo markuu baxo furihiisu iskaga soo furaayo, maba soo garaaco.
Haye.
Gabadh baa jirta Kenyaana oo subaxii noo soo gasho oo dharka iyo waxyaalaha guriga naga nadiifisa. Marka waxaan isiri ma gabadhiibaa alaab ka tagtay oo ilowday, maxaa qaldan, albaabka yaa sidan usoo garaacaya?
Haye.
Waan soo kacay, waan soo degtay sariirtii baan markaa sariirtaan saa ugu jiifay, waan soo degtay, albaabkii waan soo istaagay, waa ayaan dhahay gabadh Soomaaliya ila hadashay, waa aniga walaaliga fur.
Haye.
Albaabkii waan furay, mise waa gabadh shareer xidhan oo baag iyo bac, maxaan ku dhahdaa, bac yaroo bacaha dee siibab lahoo lagu qaato dhar iyo baag, bac iyo baag wadata, baag madow oo weyn dharku wadata.
Haye. Allahu akbar, Allahu akbar, toos bay adkaatay. Haye.
Markaasay waxay igu tiri walaa asalaamu calaykum walaalo, Caasho miyaa?
Haye.
Aaway Caasho walaal meeda?
Haye.
Markaasaan ku yidhi walaal Caashadu waa tuma? Waxay tiri walaal inantii gurigan deganayda Caasho ahayd aaway?
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi walaal Caasho guriga ma degana, anigaa degan.
Haye.
Wallahi ma adigaa deganaa walaal? Inan Caasho la dhahaa gurigan aan ku ogaa, safar baan ka imaaday, markaa inan Caasho la yidhaahdaan ku ogaayo. Dee inantii telefoonkiina walaal macaan baskii aan la socday baa aan kusoo dhex hilmaamay. Inantana markii iigu dambeysay guriganay ku jirtay, lambarkana soo adigu lambarkaa ma tihid? Haa, ma lambarkuba dee guriga iridda albaabku ku qoranya.
Haye.
Lambarkiibay saa u fiirisay intay dib u yar laabatay albaabka koraysaa. Walaal dee waa lambarkanba. Walaal inanta goormaad ku ogeyd? Markaas waxay igu tiri walaal adigu ilaa meelaha 8 bilood ka hor baan iigu dambeysay oo guriganay ku jirtay.
Haye.
8 bilood ka hor meelaha. Markaas waxaan ku yiri walaalo ma garanay inantaas, guriga anaa degan. Marka inantii gacanna baagiyo saa u taagan bay saa ugu haysaa, gacanna baagadii kale saa ugu laalaadinaysaa. Intay baagadii iska dhigtay oy fadhiisatay bay sidaa dhafoorada u qabsatay, tiri allah allah xaggaan ka doona, kaar baa igu dhacday. Markaasay maxaan ku dhahdaa indhashareerka intay sidaa isaga rogtay bay sidii wax oynayoo kale inantii hoosaa ugu foorarsatay.
Acuudu. Adkaatay, balaayay tana la soo gashay. Haye.
Markaasay faq faq, inantii alla xaggaan ka raadiya, meel dheer baan ka imi, maantoo dhan ilaa xalay baan safar soo ahaa. Way ilu goysay, waxay igu tiri gurigeygii hore aan deganahay, xalay baanu isla hadalnay, anigana telefoonkii baskiibuu iiga dhex lumay.
Haye, adkaata.
Markaasaan ku yidhi walaal xaggaad ka timi? Waxay igu tiri walaal xerada qaxoontigaan ka imi.
Haye.
Xerada qaxoontigaad ka timi? Haa walaal, meel dheer baad ka timi. Walaal lambarkeeda ma taqaanaa aan kuu wacee?
Haye.
Markaas waxay igu tiri korka kama hayo oo hal lambar oon kor ka hayo ma jirto.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaal dhib male, bal intaad lambarkeeda raaraadsanaysid soo gal waayahay, kaalayo gudaha soo galo iska naso. Markaa intaa ila hadlayso dhulkay fadhida.
Wallahi waa kuu dhamaatay bili. Haye.
Waxaan ku yidhi walaal dee hadday sidaa tayoodan lambara garanayn, qof kale oo qaraabada ma garanaysid miyaa adaadid? Ma garanayo walaal, inantanaanu qaraabanahay, iyadaa soo aaday, iyadiina wataa, hawl yar baan magaalada kasoo doontay. Marka maxaan ku idhaahdaa iyadaan soo aado, iyadana lambarkeedana korka kama hayo, telefoonkiina anigaa iska soo iloobay. Dee haddaad meela aada garan karin, waan ku yidhi walaal waaye iska soo gal, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gudaha soo galo kaale.
Kow, sheekadan caawa soo ma adka guys? Sheekadu waaba sheeko adag ba. Acuuduka billaahi min ashaytaan. Ku soco, maxay soo wadaa inkaari ku dhacdaydani? Haye, gudi baa soo gelisay.
Gudihii baan soo geliyey, boorsooyinkii bay soo jiidatay. Markaa waxaan deganahay guri saddex qol oo royalow, laba qol baaba iska xidhan oo gogol iska taala.
Haye.
Oo dee guriga waxaan ugu talagalnay qolna inuu hooyo ii degto, qolna dee wixii marti noo timaado, qolna waa qolkayga jiifka.
Haye.
Qolkii martidaan geynay, boorsooyinkeedii wixii bay qolkiiba gashay. Waxaan ku yidhi walaal qolka musqul buu leeyahay. Waxaan ku yidhi walaal musqushaa gal, iska meedho, iska naso. Isla markiiba xaajigaygii baa yimi.
Haye.
Xaajigii markuu yimi u sheeg, waxaan ku yidhi inan baa albaabka igu soo garaacday, inantii riday oohin la fadhiisatay, waana soo geliyey. Dhib male hooyin, miyaad garanaysaa? Maya, ma garanayo, laakiin safar baan ka imay tiri, inan Caasho la dhaho gurigan degan baan u socday tiri.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhib male iska daa. Markiiba cuntuu noo dalbay, iyadiina cuntadii uu dalbay buu ku daray. Cuntadiiba maxaan ku dhahday aan u geeyey. Wuxuu ku yiri waa qubayso, iska naso intaad dee faamilkaaga ka raadsanaysid.
Haye.
Waan iska joognay habeenkii, waa iska seexatay. Maalinkii dambe intaa kadib gabadhaadu markay 3 beriyo meelaha joogtay bay waxay tiri magaaladan aadayaa telefoon baan soo gadanaya.
Haye.
Way baxday. Intaa saddexdaa beri ay joogtay wax telefoon ay ku hadlaysay male. Waxaan dee shanqarteedu dee qolkaasay degantahay gaarka.
Haye.
Inanta adigu suuqii bay aaday, Way imaatay, telefoon dee wax soo gatay oo kale, telefoon baan soo gatay tiriyo. Markaa kadib saddexdaa beri kadib telefoon baan ku arkayaayo, dee qof caadi oo telefoon haysta.
Haye.
Adigu way aragtay inaan dee cuntada maqaayad iyo mar walba aan ka dalbanayno. Markaasay waxay dhahdaa mar walba in anaa inoo karinaya, waxaad rabtid ii sheeg, anaa kuu karinaya. Markaa waxyaalaha dee burarka iyo waxyaalaha oo kaloon dhaha waxaa ii sameey baan iska dhahay, wixiibay ii samaysaa. Jikadii bay gashaa, cuntadii badnayd ee aanu dalabka aanu dalbanayn oo kale. Dee wixii anuu marka aanu baahda mooyaane inti kale waxay bilowday inay cunto noo kariso, inay dee ismaamusho, inay dhahdo waan ku caawinayaayo, waxaad u baahan tahay anaa kuu qabanaya.
Haye.
Intaa kadib waxaa dhacday wiilkiina uu iska joogo. Markaa isagu dee fasax dheer oo wuxuu haystaaba ilaa iyo 7 bilood ah.
Tahay adigu markaa adigu ma gaadhabaad ka dhacday laftirkaagu? Qofkani ilaa wuxuu ku yiri qofkan raadinaya ma iska baxday, maxaa 3 cisho guriga dhex fadhiisiiyey?
Markaa intaa kadib waxay igu tiri walaalay inantii waan lambarkeedii baan helayoo waa la iisoo dirayoo. Walaal waxay igu tiri guri cidhiiriyaan dego, guriga weynaa waan ka guuro, guri hal qolaan degay, odaygaygii shaqa la'aan baa ku dhacday oo dee meelaad seexatid kuuma hayay igu tiri. Mar walba markaan ku dhahay dee faamilkii qof ma ka heshay, qof faamilood u tagtid? Waxay igu tiri may walaal, wallaahi faamil kale iima joogo, inantaasaa faamil iigu dhaweyd, inantiina maxaan ku idhahdaaye sidaasay ii gashay, anigana qaxoontiga nin baanu ku soo kala tagnay. Ninkaas marka xoogaa inaan maskaxda ku degsado Nairobi baan u imi, nin baa ifuro i xumeeyey.
Markaa ma gurigaagay maskaxda ku dhex dejisanaysaa?
Marka waxaan u sheegay xaajigayga, waxaan ku idhi dee gabadhani meel inay aadama rabto waa sidaa. Marka isagu qof aada u qalbi jilicsan ba wuxuu igu yidhi aniga maadaamaan guri weyn iska degannahay iska daa, haba iska joogta intay danteeda ka gaadhayso igu yidhi asagiina.
Haye.
Marka isagu waa qof aada u naxariis badan oo gabadhan xitaa Kenyaanka ah ee guriga ka shaqeysa mar walba lacag buu siinayaa, wuu dhaqaaleynayaa, waa qof dee qalbi jilicsan marka isagu.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi walaal iska dhaaf haddii ayna meelay aadaba haysanin, haba iskalkeen joogto, qolkaas iska seexanaysaa, faraha ka qaada, iska nasato. Marka way markay ila hadlayso way isoo hisaa, waxay igu tiraahdaa ninkiibaa isoo xumeeyey, wallaahi waxaan rabay inaan jawi ku degsado, waan waalan gaadhay, nin xunba calaf ilaa igu diray, wuu i dilay, waxyaala noocaasa.
Haye.
Waayay baan ku idhi. Marka waxaan yacni intii aan fiisada xareeyey waxaa ka soo wareegtay bil, bil kale gabadhii nala joogtay.
Haye.
Gabadhii bil kale markay nala joogtay dee qof caadi oo iska furfuran oo dee aan isfahanay oo dee annagii naga mid noqotay iska noqotay. Wiilkii way isbarteen. Wax cuntay noo soo karisaa, way nala sheekaysataa, isagii waa isla sheekaystaan, isagu waa qof iska furfuran oo naxariis badan. Waxaa dhacday Royalow adigu bil bay nala joogtay. Markaa haddana bishii kadib, bishii saddexaad oo markaa aniga fiisaday intaan xareeyeyna 3 bilood baan gala. Ilaa adigu markay nala joogto bil iyo dhowr iyo toban beri, asagiina waqtigii uu bixi lahaa uu soo dhawaaday.
Haye.
Mar walba way baxdaa, suuqay aadaa, adeeg bay ka raadsataa, waxyaala dee magaalada gabar kala taqaano weeyaan oo joogi jirtay oo shopping baa soo samaysanaya maantay dhacdaa. Wiilku xitaa lacag buu siiyaayo, wuu dhaqaaleeya.
Oo ninkaaguna lacag buu siiyaa?
Lacag buu siiyaayo. Dhowr jeer buu, laba jeer iyo meelahaasu lacag intuu iigu dhibi wuxuu igu yiri walaa gabadha yara miskiinta iska siiya, iskaga shopping waxa iskaga.
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Habeenkii ma hore u seexataa, nooca iska seexdaa tahay? Xaajigaagu mar ma kaa kaca habeenkii?
May, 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 ma seexdo. Waanu inuu isagu seexdo ma seexdo.
Ilaa xaajigu seexdo ma seexatid?
Ha ka yaabin, haa.
Waa sida hablaha laga rabo. Hablow, ilaa xaajigu seexdo hadday gabadha guriga joogto ha seexanin. Ku soco.
Waxaa dhacday sidii in maxaan ku dhahdaaye markii asaga dee fasaxiisiina wax yar ka dhiman tahay, adigu ilaa bishii toddobaad ee fasaxiisii aanu galnay oo markaa uu ileeyahay dhowr iyo toban beri baa ii dhiman.
Oon markaa raba dee inay hooyana aan soo kaxeeyo, hooyana soo baxdo oo ii timaado, oon dee isaguna markaa uu dhowr jeer xitaa safaaradii waxyaalaha uu tegtegay oo waraaqaheena iyo wixii uu geeyey, oo uu rabo xaggaana dee inuu, maxaan ku dhahdaye, kasoo bushgareeyo already uu dacwadii wixii xitaa inuu anay asaga isku meel ku wada noolaanaan rabnaa. Ayaa waxaa dhacday, Royalo, maalin maalmaha kamid uu baxay, wuxuu igu yidhi waxyaalo adigu dee faamilkiisi, walaalihii iyo hooyadii iyo xaggaa jira. Waqtigiina uu soo dhaway. Marka wuxuu igu yidhi suuqaan aadayaa, waxaan soo gadayaa diricyo iyo waxyaalo dee hooyo iyo gabdhii walaalaha iyo iisoo dirsadeen. Adigu markaa ma socon kartid, aan ku raacan ku yidhi, aan kula soo gadgado. Wuxuu igu yidhi may, ma raba inaad socotid. Magaaladu waa jaam, dadkaa ku tuuraya, ma raba inaa dhibaato kusoo gaadho, iska joog gurigaaga, anaa soo gadgadaya. Haye baan ku yidhi, wuu iga baxay. Markuu iga baxay, Royalow, oo wax yar maqan yahay, ayay inanta waxay igu tiri hoos baan u diganayaa, waxaan soo gadanayaa kaadh. Kaadhka telefoonka lagu shubtaan soo gadanayaa bay igu tiri. Way baxday, way degatay. Xoogaa yar markay maqnayd ayay markaa waxay timi iyadoo sharaab iyo waxyaalo yaryaro, maxaan ku dhahdaa, sharaab yaroo aan jeclaan jiray oo yacni iyadoo wadda. Markaa waxay wadaa qudaar, bahalkan, maxaan ku dhahday, cambe dhandhanaan oo la cuno oo jarjaran oo basbaas iyo waxyaalo noocaas lagu daro. Waan aada u jeclaabay ii soo gaday. Waxay ku tiri cambihii aad jeclayd baan kuu soo gada. Way ii keentay, waan cunay. Markaan xoogaa ka cunay ayaan sidii waxaa noqday, Royal, wax hurda.
Adkaata.
Wax hurda haysoo kalaa noqday.
Oo gabadhaa ku siisay wixii?
Haa. Sidii wax hurdoonaya. Markaa fadhigaan fadhiyaa oo iyadaa baxday, oo markay baxaysay baan soo baxay. Fadhigaan marka saasoo kale TV baan fiirsanayo, fadhigaan fadhiyey, miiskii marka miis yaroo kafatable oo hor yaalay, alaabtii iisoo saarsaartay, waa cunay. Sharaabkiina ma garanayo, soodho iyo wax noocaasi ahaayeen, waxbaan ka cabay. Adigu kursigii baan saasoo kale ugu seexday, sidii wax hurdo oo wareer maaragta, qof ama madaxa nabar uga dhacay ama si wareerayaa noqday. Anigoo TV-ga saa remote-ka gacanta wayo fadhiyaa iigu dambeysay, sidii wax seexday baa noqday. Waxaa dhacday bartiiba horta miyir iigu dambeysay.
Allahu akbar, Allahu akbar, ka guroo taas. Haye.
Markiiba show in waxanba mishin buu ahaaye, waa albaabkiiba show markiiba aan saa anigii u seexday. Dee anigu markiiba dareenkiiba iga tiri, sida wax suuxaa noqday. Laba nin oo halkan ku diyaarsanayd baa soo gashay, waa lay qaaday, sariirtii jiifkaa la geeyey. Nimankii hawlkii hawl baa lagu qabsaday, naagtiina waxay la kor istaagtay telefoonka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Haddii qof mucjiso ku dhacday, intii sheekada part one soo dhageysatay ilaa part two, haddii qof sheeka ku dhacday ama mucjiso ku dhacday, gabadhan bay ku dhacday. Gabadhan waxaa ku dhacay wax yar maaha. Qofkii caawa sheekadana dhaaftay gadaal ha u daawado. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sheekadan waa naar weeye. Naar haddaad maqasho waa sheekadan. Xalay sheeka ma ku qorinay naar naar waa iskaga qornay. Sheekadan baa naar naara caawa. Yaa inaa lilah idila ilaa mise inteeba hadhay? Sheekadu waa dheeraatay, waa adkaatay, weli wax badan baa hadhay.
In badan Baa hadhay.
In badan baa hadhay, soo maha?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Baartigaas maadaama waqtigii Faadmana gaadhay, Habeen dambe ma ka dhignaa, guys? Sheekadu waa dheer tahay. Sheeko Idil soo qaado, sheekadii abid ugu macaanidan dhegeysta wey caawa. Sheeko ay Idil soo qaado waa sheekadii ugu macaanayd. Macaan lama odhan karo horta, macaan maxaa u naqaanaa? Ugu adkeyd wey. Inanta intaasoo sheeka ku dhacday, intaasoo dhibaato soo martay, intaasoo cil, bal ka warama qofkay soo dhaweyso haddana adkaatay. Uu maaha in Axmed uu wey moodaysa wixii baanay fahmay. Yaa wallahi sheekada caawa adagta noo baa taagantihin. Ma ku daraa baartiga kale? Yaa tamaandha, soo dhawow.
Waan salaamay.
Waa kaa qaaday warkaaga.
Walaahi bashbash iyo barwaaqa bale ma jirto, haddii jidhana ma buurna.
Caawa sheeko waxaa socotay Idil ay ka sheekeynaysay naar naar. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Naar naar, maasha Allah.
Wallahi naar naar baa socotay iyo bile iyo tale tiim adkaataya nooda hayo. Balka waran xilligaa noo.
Dee u wad, dee baasituuga u wad, annagoon ku xigiye.
Dee 6dii bay soo gashay Idil, imse saacad bay sheekeynaysay.
Walaahi waa run, way daashay miskiinta.
Teeda kale carruur bay haysataa, waxay joogtaa Africa.
Haade ma naxaan tiimku iyagu, wad un bay kuleeyahay idinku dhafay.
Dee caawa way adkaatay sheekadu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intii ugu adkayd weeyaan kulaha way soo qortay. Intii ugu adkayd weeyaan ma wadaa adkaatay. Idilay, carruurta ma kaa seexatay? Ma wadi kartaa adigu?
Haddii aan habeen dambe ka dhiganayno oo dee Faadimo waqtigeedii dhacayna waa diyaar, haddii kalena waa sii wadi karaa.
Ma wadi kartaaba adigu?
Wad wad, annagoon ku xigayaa markay dhamayso daa wade.
Okay, waay. Waxaad soo qortaan Faadimo iyo sheekadii Cali part 3. Gabadha Faadimo la dhahaa, Faadimo.
Ma Faadimaa la adkaatay?
Faadima la dhahaa gabadha ya.
Okay.
Gabadhu caawa sheekadan qofkii ay dhaaftay way u dhamaatay. Qofkii ay sheekadani dhaaftay sheeko muu dhegeysan. Okay, waxaad soo qortaan Faadimo iyo sheekadii Cali part 3. Soo qora, guys, let's go. Ina Maria.